Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka uu maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabduli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa cod uqaadidda hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka iyo sidoo kale u codeynta ku noqoshada ee miisaaniyadda 2018-ka. Guddiga maaliyadda baarlamaanka oo loo xilsaaray ku noqoshada miisaaniyadda ayaa xildhibaanada ka dalbaday in loo codeeyo, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uu dalbaday in arrintan cod loo qaado. Mudanayaal gaaraya 153 mudane ayaana codkooda ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2018-ka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabduli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa diiday go'aanka qaraar ka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walba wakhti la siiyo sharciyada la hor keeno mudanayaasha baarlamaanka.
Siiyo, laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba wax baa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalihiinu aad buu yaryahay, laakiin haddii wax inoo soo kordhaan inaan u yar dabadeed idin keeni karo iga aqbashaan, aad baan ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka ayaa maanta ansixiyey sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka, waxaana mudanayaal gaaraya 158 mudane ay ansixiyeen. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziyo Sheekh Nuur Abikar ayaa sheegtay in sharcigan uu dalka muhiim u yahay, islamarkaana uu kala xakamayn doono dhakhaatiirta ajnebiga ah iyo sidoo kale dawooyinka dalka soo gala.
In la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan. Ma wada dhaleeceynayo private oo dhan, waxaa jira private si fiican u shaqeeya la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo controlkii iyo kawarqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambeyn timaado, dowladda control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyo shuruuci.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.